Kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Waan salaamayaa, waana rajeynaya inaa fiican tihiin, anaguna sidoo kale waa fiicannahay. Haddii ay tahay markii u horeyso muuqaalkeena kusoo gaaraya, subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtana, like-tii share-ta nagu dhooba. Waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Maanta maxaa inii sheegi rabaa? Maanta horta waxaan iga codsanayaa duco, ducadiina u baahanahay. Labadii biloodoo lasoo dhaafay waxaa jirta, bishaan hadda aan ku jirno iyo bishii ka horreysay iyo bishii ka horreysay qaarkeed, waa iska yara xanuunsanaya, xanuun baa dareemayay. Marka hadda ka horna mar waa idiin sheegaa u malaynayaa inaa duca idinka codsaday. Marka xanuun baa iska dareemayay. Xanuunkuna maaragtay dee alxamdulilaahi, waa shaydaan baa xanuunsana, qofka biniaadanka uu xanuunsanaya. Xanuunku faa'iidooyin badan buu leeyahay. Annaga unbaa jecel maaragtay inaan iska caafimaad qabno, laakiin xanuunku waa wax maaragtay dabiiciya oo dadka ku dhaca, oo maaragtay dee kolley Ilaahay subxana watacaala xaggiisa shar kama yimaadee, mar walba maaragtay waa khayr weeyaan. Waa Ilaahayna wuxuu maaragtay kugu talagalay oo marnaba maaragtay dhan looma dhaafayo. Marka ado xanuunka waa iska sahashaday, waanan maaragtay waanan dareemayay. Hore dhakhtarka maanan tegin, mudday maaragtay qaadatay inaan dhakhtar u tago. Marka markii aan dhakhtarkii u tegay oo baaritaankii aan maray, maaragtay xanuunkii anugaa markii hore u malaynayay oo isdhahayay maaragtay wuu ku hayaa, laygama helin xanuunkii, laygama helin. Ana waxaan u malaynaya inuu hayo thyroid baan u malaynayay. Waxay markii horetana iiga bilaabatay maaragtay dhuunta inay xanuunto, dhuunta ay xanuunaysay. Marka markay xanuuntay waxay keentay inay bararto iyo maaragtay inay hadalkii codkayga inuu isbedelo oo codku igu yar maa qaada inaad dareemaysaan xoogaa codkayga wuu yara cuslaaday. Markii hore waxaa ahaa dadka xoogaa codka dhuudhuuban. Marka dadka ay dareemaya anu maana dareensanayn dadkaas. Raali ahaada. Dadka qaar markay la soo hadlaan bay igu yirahdaan, "Maxaa kugu dhacay? Miyaad xanuunsan tahay?" Markaasaan, "Maya, waa fiicanahay." Anigu isma fahansaniyaa. Marka markii dadkii iga dayin waaya, "Miyaad xanuunsan tahay?" Markii dambe waaba ku xanaaqan kaale, "Xanuunkaan ila jeclaateen waa maxay? Anigu xanuun ma dareemaye, xanuunkaana ila jeclaateen waa maxay?" Aniga ma fahansanin soo codkaygu isbedelay. Markii dambe waxaan gaaray heer aan maaragtay dee subaxdii markaan soo kaco kale ay maaragtay dee dhuunta xanuun badan ka dareemo, culays ama inuu iga saaran yahay, waxyaabaha qaar liqitaankooda maaragtay inuu igu adkaado oo dhuuntii maaragtay ay soo bararto. Markaan dad tusagaa dhahay, "Alla, dhuunteyda way maaragtay yara soo buuratay," waxay bay igu dhahaan dadka, "Buro weyn baa macnihi yacni kugu taalo, dhuuntaada aaday u baradaanta." Marka aniga ilaahay markii waxaas dhahay waa thyroid, thyroid baa ku hayaan is dhahay. Haddaan fiiriyana waxaan lahaa calaamadaha thyroidka, hadday noqoto maaragtay ina caadadeyda ay waqtigeeda kasoo hormarto oo bishii laba jeer aan caado helo, iyadoo weliba aada u fara badan. Weliba yaamii hore wiilka yar baa naaska ka gooyayo. Waxaan is dhahaya malaha markii hore caado si fiican ma heli jirin muddo 2 sanaa, marmar bay sanadkii mar, 6dii bilood mar bay igu dhici jirtay. Marka caado toosa ma heli jirin maadaama aan nuujinayay. Marka caadadaas horta ka bilaabatay, marka hore caadadaasoo isbedeshay ka bilaabatay. Anigana waxaa is dhahay malaha dee caadadiiyo intaasoo sano aada helin baa keenaysa inay maaragtay ay caadadani soo badato. Aniguna 6 sano oo lasoo dhaafay si toosa caado uma helin. Waxaa jirtay 2019-kii ilaa iyo hadda marna uur baan lahaa, marna waa nuujinay.
Markii 19-kii uurkaan lahaa, 19-kii aakhirkiisii baan dhalay gabadhaas, way iga saqiirta. Markaan kasoo baxay dhalmadiina, gabadhayda kale ee hadda ii joogta Sidra uurkeedaan yeeshay. 40-kiibaa waxaa udhexaysa 2 bilood. Labadaa biloodna waxaa iga soconayay dhiigii dhalmada. Kadibna gabadha kale uurkeedaan yeeshay. Gabadha kale uurkeeda markaan yeeshay, waxaa dhacday 9 bilood calooshaan ku sida, 2 sanana waa nuujinay. Waxaa naaska ka gooyey bishii sideedaad 22-keedii baa naaska ka gooyey. Markay saas u dhacday, 22-kii waa bishii sideedaad. Marka sagaalaad baa joogay, bishii 10aad uurkeeda wiilkaygaan yeeshay oo 22-kii ah. 23-kiina wiilkaygaan dhalay, bishii shanaad 25-keedii baa dhalay. 2 sano waa nuujinayay. 25-ka bishii shanaad 25-keeda baa haddana naaska ka jara. Marka sanadkan bishii lixaad bay caadada ii bilaabanta. Waxaa caado helayay bishii lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad iyo 10aad. Aduu iska dheh 6 bilood, 7 bilood iska dheh. Bishii lixaad bilood adu waa 6 bilood waaye. Bishaa marka hadda dhalatay laga reebo, 6 bilood baa caado si toosa u helay. Lixdaa bilood, lixdii sanoo lasoo dhaafay, lixdaa bilood baa caado si toosa u hela. Inta kale maraa nuujinayay iyo maraa uur lahaa bay ahayd. Hal bil waa laga yaabaa, laakiin caado ka badan maan arkin. Marka ma fahmi karin caadadeedu inay saxan tahay iyo inay khaldan tahay. Laakiin waxaa kaliya aan thyroid ugu maleeyay waxay ahayd markaan uur leeyahay 3 bilood oo ugu horeysaba waxaa i qaban jiray nabarkii foosha. Marka taqaadiirta mar walba waxay dhihi jireen, "Ilmaha miyaa kaasoo dhici jiray? Ma dhicis baad dhali jirta?" Maya, weliga dhicis ma dhalay. Yacni waxay la yaaban yihiin ilmahan yar ee haddana nabarkii foosha imanaya. Marka Ilaahay amarka, aniga niyadeeda waxaa kusoo dhacday thyroid baa ku haya. Thyroidka waxaa la ilmuhu soo ridaa. Thyroid baa ku hayayoo wixii nabarkii kugu keenaya adigoo bila yar ah waa thyroid baa isdha. Ilaahay qadarkii, markaan dhakhtar tegey, baaritaanka hadda asbuuci lasoo dhaafay baan tegey, baaritaanka wuxuu soo saaray inaana thyroid qabin. Dhakhtarka markaan u tegey, wuu eegay dhuuntayda, kadibna wuxuu dhahay, "Waa thyroid, thyroid baa qabtaa." Daawo thyroid bay soo siiyey, baaritaanna wuu ii diray, dhigagii waa laga qaaday. Intayna jawaabtii soo bixin baa waxaan sii isticmaalayay daawadii thyroidka. Daawadii marka waa ku xanuunsaday. Daawadii thyroidka markaan bilaabay waa ku xanuunsada. Daawo saddexda waqti la cunayo buu iisoo qoray. Marka saddex waqti oo isku xiga markaan cunay, waxaan dareemay xanuun aana dareemayn. Waxaan dareemay stress badan baan dareemay. Waxaan dareemay madax xanuun saa'idaan dareemay. Markaan daawada loqo, daawadii waxaan dareemay iga tan badan tahay oo maaragtay wadna garaac bay igu keenaysaa, beerka baa culays iga fuulaya, sidii inaad subag cabay oo kale camal. Marka gabadhi oo i caawinaysay oo dhakhtarka ii geysay ayaa waxay igu tiri, "Daawada iska jooji inta jawaabtu kasoo baxayso." Daawadii marka saddex waqti oo isku xigtaa cunay, adoo hal maalin baa cunayay habeenkii. Daawadii waa joojiyey, alxamdulilah, sideedii horaa kusoo noqday. Markii horena waxaan dareemayey madax xanuun iyo waxaan dareemayay dhuunto ay xanuunaysa oo maaragtay culays uu dhuunta iga saaran yahay ilaa iyo halkaa hoose, maaragtay kalxamaha baa culays badan iga saarnaa. Dee xanuunaan la jiifo maahayn, xanuunaa iska soconayo ahaa, laakiin marmar cuntada liqitaankeeda baa igu adkaa, dhuuntu way xanuunaysay. Anuu laakiin Ilahay amarka thyroid baa iskaga haystay. Marka jawaabtii markay soo baxday dhakhtarka, thyroidkaygu waa normal, mana dhacsana, mana maaragtay kacsana, si caadiyu u shaqaynaya, yacni waxba caafimaad daraa kama muuqato. Marka dhakhtarkii wuxuu leeyahay, "Horay miyaa daawo thyroid u qaadatay? Thyroidkaaga waa degan yahay, waxba kama khaldana. Daawo thyroid miyaa hore u qaadatay?" Aniga daawo thyroid weligay ma qaadan. Xanuunkan hadda iigu hora, maaragtay maanan u tegin dhakhtar isaga ka horeeya, dhuunta ugumaana tegin. Marka taasaa maaragta aniga waxay igu keentay markaa Inaa maaragtay aanan maaragtay sida xanuunkaa markii hore u dareemay inaan si ka badan maaragtay aan u dareemo, yani oo isdhaho maaragtay ilaa xanuunkii weli waa jiraa, thyroidna laygama helin. Anigana marka hore waa iska saashada, waxaa isdhahay thyroid baa maaragta ku haya. Marka waxaa kaloo ii dheer qufaca, waa saxanaya markasta. Haddaa damco inaan qoslo, haddaa damco inaan biyo cabo, waa saxanaya mar walba. Hadda intaa idinla hadlaya dhowr mar baa qufacay. Marka caafimaadka Ilaahay baa haya. Waxaan go'aansaday inaan baaritaan kala tago oo maaragtay aan thyroidkii iyo cudurro kaleba aan dib iskaga baaro. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajeynayaa caafimaad. Maaragtay kolleyba inuu baaritaanka wax ka khaldameenna waa laga yaabaa oo ay thyroid tahay, inay wax kale jiraanna waa dhici kartaa, oo maaragtay waxaan u baahnay inaan baaritaan kale maro oo maaragtay la ogaado meeshaan waxa soo bararinaya. Hadduuna thyroid jirin, waxa meeshaan soo bararinaya iyo xanuunkan wuxuu yahay waa maaragtay in la ogaado oo baaritaan kale maaragtay lagu sameeyo. Marka idinkana waxaa idinka codsanaya inay iisoo ducaysaan Ilaahay subxaana watacaala inuu maaragtay ka dhigo wax sakhiran oo maaragtay oo Ilaahay subxaana watacaala unan maaragtay xanuun kale una igu keenin. Ducadiina maaragtay baan idinka codsanayaa. Wixii aan baaritaan dambe markaan sameeyo aan kala kulmana waa idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Intaa muuqaalkan xiga ku kulmayno, sharaf iyo karaama idin leeyahay.